Iyo 30 sanaa dhaafaysaa iyo 40 sanaa gaadhay iyo haa, waxaa ima saameynayaan. Maalinta iga qabato bes aa lay guursanaa. Yaa maalinta iga qabato le bes, inta ka horeysa never ever. You understand me? Waa fahantay, sax?
20 jiraa lagu maleeya.
Aniga 20 jir sano waa jiraa, runtaa fiican waa jiraa. Ani markaa soo tahriibayay
waxaa jiray 14 sano. 14 sano waxaan ku afar sug marka 20 sano waxbaa ii raaceen. Markaan soo tahriibaya waxaa jiray 14 sano. Hadda waxaa jira 10 sanona wadankaana joogaa. 14 sano waa kusoo tahriiba. Meeqo?
24 sano. Anugu 24 sano meelna uma dhaafo. 14 sanaa jira markaa soo tahriibaya.
Alla, laakiin tii baa ifashilaysaa. Midaa ogahay baa ifashili doonta, dhihi doonta Selma i dhashayo 10 ayay tuuratay.
Astaaqfirullah. Samo waa bilaa xabad anaa ku cuna. Igata gaajaa saaka dhali haysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa isku dalacanaya anaa inii sheegaya digirtan iyo baradho iyo wax yar baa saas ugu dalacanayaa, canjeelada saasa ugu dilayaa. Ma idinka haya? Warba ma idinka hayaba? 34 sano.
Salmaay, hanagu dhuusin, wallaahi bilaabo ma dhuuso. Beer dilaacsha waa ku salaamay adeer macaan. Isnafaqee walaashay
haad. Digirtaanaa soo qaadanaya hadhowta idhaha Silma waxaa la dhudhuusta digirtaaba cuntaa. Digirtan yar si yaroo qurux badan aa u sameynaa. Inta waxaa ka dhigaa, inta waxbaa ka dhigaa, inta waxbaa ka dhigaa, canjeeraa ku cunaa. You understand me? Anuu ma dhuuso haddaba u sheega dadka. Hadda xataa dhuusood midayda waa caraf. Anuu colowga qofka keliya aa raba inaa meeg u qaato waa colow gaajo.
Caloosha iska ilaali. Calool mabili saaxiib, waa jaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mashiinada caloosha lagu jaro maba ka degaba calool. Mardha waxaa arkaysaa Salmo beerkeeda iyo boogeeda isku dhigay. Soomaalida waxba isma quudha moogtaa. Dhigta dhihi doonaa Salmo weligeed Turkiga arag.
Salma intay tagtay Turkiga waa isa soo qashay moogta. Soomaali dadkan waxba isma quuraan moogta, xataa maasha Allah kuma dhahayaan.
Salmaya ha laga leexdo. Salmo dhuusada inoogu cel. Iga tag, ma dhuusina. Ilaahay dhuusada kugu dhaji. Wallaahi been bay ahayd. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkan waaba dad waalanba. Are you fucking serious? Even xitaa haddaa dhuuso, adiga ma musqushaa ku dhuusayay baa taha? Idab daranida u dhaqan xumida oo akhlaaq daranida. Musqushii miyaa taha? Waa may. Ka war haddaa ku dha, ka waran musqushaydii miyaa taha? Cod beenaa la saar. Haa, wallaahi alcadiim, kitaabka Ilaahay waxaas ani run igama ahayn.
Subxaan Allah. Waxaaba kaaga daran ba aniga colow gaajaaba raba inuu, ani colow gaajaaba wuxuu rabaa inuu igu tuubaraaco. Alla, ani colow gaajo meel saara ma itusi ka dhaaniin. Aniga colow gaajo meel saara itusa. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah idinku dhaarshay, colow gaajo meel saara itusa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala baxayaa, buri biyaa loo kala baxayaa. Colow gaajo meel saara itusa. Soo qabo meeya Xoosh. Xoosh aaway?
Selma hawiyaa tahay? Maxay tahay digarta? Haddaa ogaan lahayd nafaqada digirta laga helo, Hawiye intuu kaaga hormarayba waa intaas.
Haddaa ogtahay, haddaad ogeynba, digirta fitamiinkaaba cunaa, ma daalo.
Oo digirtu ma caqli horta? Yaa horta mineral digirtu waaba caqli miirane. Digirta yaa dhahay
Horta yaa dhahay digirtu caqligay madoobaysaa? Mineral waaye. Waxyaaba mineraalkana waa waxyaaba activityga keena. Saa ma ogtihiin? Saa ma ogtihiin? Horta digirtu mineral baa ku jirtaa. Mineraalkuna waa waxyaabaha ka qayb qaato qofku inuu active noqdo. Saa haddaa u ogtahay, haddii kalaba. Haa, yaa kugu dhahay digirta bilaa caqli baa laga qaadaa? Yaa waxaas kugu sheekeeyey horta? I don't think so. Waxa qofka kugu sheekeeyey wax khaldan buu kugu sheekeeye. Qof stupid ah wax khaldan kugu sheekeeye. You understand me? Qof oo khaldan ah wax khaldan kugu sheekeeyey. Basashu kaama oohinaysa miyaa? May, midaan walaalay waxaan u malaynayaa waa mid lasoo bacrimiyey. Tan ma aqaan, tii dadka ku oohinaysa ma aha. Mineral ma ahay digirtu, protein bay leedahay. No, macdan baa waxa mineral baa laga helaa.
Waxbaro besteryow, saa Salmaa u daawan futadeeda. Mise waa naag saasuu Salmo futadeeda wuu dawaqama suu futa Salmo u fiirsanayay. Xog ma dhex jiraan futadeeda aan dhuuso ka ahayn. Aad baa u qurux badan taha wallaahi dee.
Jaamka waa ku dhismatay.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Saasaa rabaa inaan u wado weli. Maanaa 1 iyo 2 jooga, maanaa 1 iyo 2 jooga.
Bisha saddexaad fiirsada, Salmo kale arkaysaan.
Salmo kale oo qof kale aba arkaysaan. Haa, Salmo daaqo dhilo kuwiin gari, kuwiin gari waa gari koombe, gari koombaa Salmo caynaya inta Ilaahay qabiil badiyay. Adduun aabihii wasay waa adduun aabihii wasay. Kuwiin gari bay igu soo qoratay, Salmo caynaya waa gari koombe.
Saaxiib, qiimo isku yeel. Dhilo dhilo dhashay adaa ah, qaxaabad yahay oraad u qiimo isku yeel, laangaabad yahay laangaabad u dhasha foo. Dadka saasaa hiidka u gaarsiiya, markaas meelaha iga soo caayaan, moogtaa.
Dadka intaasaa hiidka u gaarsiiyo, meelahaas ayaga ga caynaya arkaa. Alla waxaa dhaha, maxaa dadka ciil ku dila waala tira dinka. Dadka saasaa hiidka u gaarsiiyaa. Dhilo dhilo dhasha anaa rabta iyadoo gari koomba inay qiimo ii yeesho. Ma iyadoo qiimo yeelato, iyadaaba laangaabade, iyadaaba adduun iyo aakhiraba ku silicsane.
Tooshkuna muxuu ahaa soo qabanaya? Yaa rabbi raxmaan, iyadii baa adduun iyo aakhira ku silicsan. Yaa waynaha.